Ii qaadaysid miya? Alla adiga walaa bila aad romantic matiid.
Anu si kale aan kuu qaada tabar wixii ma fahmaysa, wallaahi billahi, fiidiyoga sida loo jila anaa ku tusaya, waxaan ku barayaa.
Okay, sug, waxaa ku tusaya. Alla, waa kan, waa kan.
Inaad gacmaha kala bixisaa la rabaa, luquntaadana xagga kamarada adoo qoslaya aad kamarada fiiriso. Diyaarad kacaysa weligaa maarata horta, diyaarad duulaysa?
Alla, waa kan, waa kan, waa kan. Oh my goodness, oh my God, this is the best. Lugaha sas dheh may dhihino.
Yes, lugaha intaad dib saa u fidiso, ani kor. Alaadan lugaha meydkaala fiiri. Lama raba saas, haa, lugtaasoo kale, sax sax sax.
Camal, camal.
Lugta oo fidsan ma aragtaa? Ta fidsan maa tallaaban. Eg barabyo labada lugood saas horta u laabanaysaa. Labada lugood sama u laabatay. Kurkan aad kurkan baas iyo afkan baas aad ila soo doonanaysana waad iga fogeynaysaa.
Adiga Labadii lugood laabana asaas ah, markaasa maba isqaadi kari bay, adiga cadaan bay igu qaldusaan.
Aan markaa ku qaado lugaha dib u laabatid sida iminka gabadhaasoo kale dib laad lugaha u laabaysaa labada lugood. Kurkan baas aad igu soo dhaweynaysid eed ila soo aadaysidna waad iga fogeynaysaa afkan. Luqunta waa iga duwaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa gacmahana waad kala bixinaysaa si diyaarad baadasha loo eg, diyaaradda baadasheedoo kale saas. Kamaradana kuu socota.
Haa, dhaha miya?
Ey, ubax baad gacanta ku haysataa, ma ogtahay adigu? Tabtaasaa odhanaysaa, luquntana xagga kamaradaad fiirinaysaa.
Listen, Luquntan waa iga fogeyne, afkan waa iga fogeyne, huu ani dhanaaba inta i xambaartay aa lagu hilaaba i dhahday maxay tahay taataabashada kuu dhiman maxay?
Horta Ag fiiri ashinka, waad fahantay. Okay, lugihii waa laabatay, gacmaha kala bixi sida diyaaradda. Ubaxaad gacanta ku haysataa. Yes, ubax baad gacanta ku haysataa.
Waa kan.
Yes, gacmaha kor ha u qaadin sidii wax diyaaradda baalaha, sida diyaaradda baalaha, exact saas oo kala baxaysa. Marta xagga kamarada fiiri, hadda dhinac dhinac fiiri, dhinac dhinac hadda fiiri. Maya, dhinac caadi u fiiri, sii jeedsaba adoo saas dhinac u jeedso. Aa, saasaa odhanaysa tabtaas dhinaca biyahaad eegaysaa iyo garoonka iyo xaa ka timi, saasaa ku wareejinaya. Waad qoslaysaaba adigu farxadaada. Waxaan waa 30 sikin wey, 30 sikin baad saa ahaanaysaa. Kolle xaggan aad u jeedsanaysaa, kolle xaggan. Bes farxadaada iyo intii ku wareeganaysid, cagihii waad laabatay, gacmihiid si diyaaradda u kala bixisay. Intaas wey horta filimka u hore intaas ku dhan yahayba.
Haa, wallaahi bilaahi.
Weligaa iyo allaha madan samayn, waan ku ogaa, aniguna ma samayn, qofkii u horreeya ku samaynayaad noqonaysaa.
Abuufiir waxaa kuu sheegaa, laakiin luquntan iyo qortaana iga fogeynaya, aan ma fahmin sheekadaas.
May, adiga hadda sima kuu sheegay, dhinac ma fiirinaysay? Dhinacaasaad fiirinaysaa, waad qoslaysaaba adiga farxaddaad eg. Riyadu way ka milowday, kalaamkii buu dhaboobay. Heesta kuu saaran ma fahmaysidba adiga. Ilaan hees muriga murigihii kuma daarna iyo waxa weeye kuma daarna adiga. Maalinkan aad afka iisoo xaggan iigu soo dhaweynaysa madaxa iyo maalinkan oo laabta la isgelinayay iyo maalinkan gacmaha la isdhaafsanayay iyo sawiradii hore ay tusaysa waa marka la kala tegayay iyo marka dhexdhexaadka lagu jira hal cisho la wada joogay iyo waxaas waay. Laakiin marka u horeysa adigu diyaarad baaba tahayba, labada lugood waa laabatay, waad soo boodaysaa, booditaankaad soo booday. Qoftu diyaaradda hushmada weligaa arag ma weligaa dad iska hortagaya arag oo daawan TikTok iyo meelahaas, gabadh saa usoo boodayso haf lasii siinayo, cagaha horeba kasii laabatay, baadasha lasii kala baxday, luqunta dhinac midigta u jeedisay ama bidixda, ubaxa gacanta midigta ku haysata, sidaa la wareejinaya, madan weligaa daawan?
Waa daawaday, absolutely.
Diyaarad camal baa laga matalayaa sida lagu yacni, ma fahanta? Marka adiga kow markay aragto inaad soo orodid horta wey wixii orod kugu jira oo dhan. Marka iisoo jirta 1 mitir ama 2 mitir iyo badh ilaa 3 mitirna waa inaad soo boodda, anaa ku qabanayo. Kor baaban kuusii qaadaba, gacmahana waad sii kala bixisa, lugahana waa diba kugu laaban yihiin, qoortana dhinaca bidixda u jebinaysaa, imikaba la soco, ubaxana gacanta midigtaad ku haysataa.
Okay, qoorta dhinaca wejigaaga ma usoo jebinaa?
Dhinaca kamarada, kamaramaanka.
Mise inaa kuusoo fiiriyaa rabaa anino.
Waxaas waa dambe way su kolkaas waxaas kol fiiris iyo waxaan waa la iska dhirgi doonaa. Waa markii u horreysay, ma intaa yar baad samayn kari, waa inta arkaan kala maqanahay.
Maya, ani maxaa rabaa inaan indhahaaga saas u fiiriyo.
Indhahan baase kaa cararaya waa maxay markaas dadkan oo ma geeri baan isugu nimid inagu, ma meel taxsi aan isugu nimid, waa maxay indhahayga maxaad ka fiirin?
Ada hadda ilaa hadda romantic matid bisle.
Okay, maanaa qaldan dadoo buul tuur, maanaa qaldan mise adaa qaldan? Marka u horeysa sida laysku arko diyaaradda iska dhig baa eri, lagu hayo xaggan dib u laab, ee gacanta midigta ubaxa ku qabsa, luqunta dhinaca bidixda u jebi, kamaramaanka fiiri, 30 sekan saa ku wareejiyo. Maanaa qaldan mise ayada?
Haye haye guys.
Dadaa waxay soo qorayaan from Tuulo to Europe. Anagoo Europe joognaana weligay Allah gabar intaa qaadinba. Weligay Allah anaan sameynba. Wallahi hadda inaan tuulo joognay inaan Europe joognaa kala garanaana. Sidaan u xeerinayno wax maasha Allah anaga diin saan anu diinta u ilaalinayay aan dhaqanka u ilaalinayay weligay intaan qurbo xitaa dhex cararay hal gabar hab intaan siiyey waxa weeye feeraheed iyo feerahayga iskuma soo dhawaan maalintiidii.
Wallahi.
Ah, reer baadiye halkii u dambeysa ani joogaaba adduunkaba lama socdiba, laakiin waxbaan xeerinayaa dee anu qof dhaqan oo diin labaanayo waxa weeyaan beri kamaal inuu xalaal quuto doonayay. Adiga ma waxaa kuu roon nin wax walba soo qaadqaaday inaa heshid mise nin weligii waxa soo qaadqaaday oo adigu kugu barta?
Mid aa weligiis wax soo qaadqaadin, that's why anaa ku dhahay bislo waxaa waaye. Haye, waan ii soo jeesanaa, wax yar la isiiya. Ii wad sheekada xabiibi, sheekada ii wad.
Arrintan ma samaynay.
Haye.
Marka dambe hal video waxaan wada duubaynaa aa socotid ana aa socdo.
Haye.
Arrintan marka la sameeyo halkaasaynu maalinkaas ku egeysiinaynaa. Waxoogaa waxa weeye marka dambe gacantan baynu isqabsanaynaa faraha gacanta bidix anigu dhinaca midigtaa maraa, weligay gabar bidixda kama marin, xagga midigtaad iga maraysaa.
Sabab?
Gabadha inaan bidix iyada xagga bidixdeeda inaan xigo, aniguna xagga midigta aan ka xigaan jeclahay. Weligeyba qof bidix anu bidixda kama marinba, xitaa caadi lugta caadiga banaanka markaan socdo anu dadka xagga midigtaa ka maraa.
Waa gartay.
Ugu dambe kadib waxaynu aadaynaa saan socono restaurant. Maad jeceshahay markaas maadaama diyaarad kasoo degtay wax aad cunto aad kugu socon mayso waan ka ogay, laakiin
Aniga waxaan jeclahay cuntooyinka qaali qaaliga, basta italiano iyo mamasitoni, waxaas iska jeclahay.
Waxaas qaaliba maahe.
Of course it's too expensive.
Adiga waxaa ka werwerin laylaan ilaa maalin 100,000 aan guba hal maalin oon ana ku arkaya iga kaa qaalisan araggaaga iga qaalisan lacag. Meeshii aad ku faraxsan tahay ku geynayaa kadib meesha waxay leedahay meelo fiican oo laga qadeeyay leedahay, halkaasaan ku geynayaa, waan israacaynaa. Waxoogaa aad aan ku ogahay aad isu horta wax badan waynu qoslaynaa, ma fahantay?
Teeda kaleeto aniga waa cunto jeclahay, baahi dhan inay i qabato.
Midda kale ani aragtida aan ku arko waxaan xasuusanaa 100 wax oo intaan life ku jirnay aad samaysay.
Maxaa ka mid ah?
100 wax xasuusan doonaa insha Allah.
Haye.
Alla, maxaan xasuusan doonaa? Xasuustaas sida igu socsocoto horta cuntada xilli aan cunaba garan maayo, waan dhameynaa, waa baxaynaa kadib kadib gurigaan tegaynaa. Shaah baan iska karsanaynaa. Ah. Waa la iska shaahaynaa, macmacaan yar baa la iska cuni.
Yeah.
Inagu TV ma helinaynaa maalinkaa daawano oo TV badan iyo heeso badan daawan mayne, waxoogaa waynu iska wada sheeksheekaysanaa. Adiga, aniga iyo kawaramaanka iyo dadka hadda fiiri waxay moodayaan inaan guri labadeena keliya isla tegayn, way waalan yihiin. Waa guri caadi weeyaan oo public ah oo dhalinyar kale iyo aniga iyo adiga iyo
Shut up, shut up. Waa websitekaas waa gashay, iga aamus.
Sayid Khaliif waa ku salaamay brother. Marka arrinku waa sidaa, ma garatay?
Websitekaas waa gashay, ma iga aamus kartaa? Shib iga dheh. Waa u malay.
Isla maalinkaas waa galab moogta, waa fiid xilligaas. Okay, fiidka maqribkaas wuu dhammaaday. Ugu dambeyn hotelkaaga iska tegaysaa, aad iska seexanaysaa goobtaadii ku diyaarsanayd, aniguna guriga iska tagaa. Isla maalinka dambe waxaa isku imaynaa 10-ka aroornimo.
Haye.
Buuro waxaan ku geynayaa noloshaada ada arag. Switzerland moogta way qurux badan tahay, bal hadda Switzerland ku qor, wadanka ugu qurux badan number one Yurub waay.
Haye.
Buuro haddii la dhaho meelo kale oo webiyada haddii la dhaho, waxa weeyaan waxyaalaha ugu qurux badan adduunka ku yaala. Markaas Switzerland waxaan ku geynaa aniga dee waxaan u aqaanaa mitir mitir baa u aqaanaa dhulka dee aad baan ugu waqti badan baa jooga. Marka waxaan ku geynaa meelaha ugu khatarsan oo dadka lamaanayaashii aadaan oo quruxda oo nolosha jaceylka iyo faamilnimada lagu jiro aan ku geynaa. Laakiin meelo waxaa jira meelo dee inaad dhar sporti xidhato ma aadan fuli karaynoo waa inaad adigu kolkaa diyaar iska noqotid, dharkaagana boorsada kugu jiro. Buuraha markaan tagno meel waxaa jirta oo meel xafiis, meel waxaa jirta guryo oo dharka la iskaga bedelo. Kolaad buuraha fulaysa dharka buurahaad xiranayso, marka kale dharkii kale aad usoo noqonayso. Buurtan waxoogaa ku maqnaana hal saac ilaa 2 saac gurada, kameramaankii baa wax walba inoo duubaya. Adiga ha ka walaacin, meel walba waa kugu dul wareejinaa buurta iyo berigaba, banaanka iyo berigaba. Baashiira doontii baan ku saarayaa webiga dushiisa baa ku sharaabeynaysaa, ha ka baqanin. Webiyo waaweyn ee leedahay Switzerland qurqurux badan. Waxaa jira markabyo yaryar oo iska qaadanaysa saddex qof, afar qof aa iska qaadanaysaan, sida caruuskii oo kale iyo camal iskaga dul dhaanteynaysaan baa jiro. Maanta dhan adi kolba dhinac ka fiirfiirsanaysid, biyaha gacmaha la gelgelaysid.
Wow. Wow, I like it. Believe me, I like it.
Ya.
I like it. Waan ka helay. Aad baan uga helay.
Niyo life kalaa laysoo sheergaleynaya, maxaa jira talo?
Life lagu shargaranaya iskale. Yaa?
Kowdhe. Okay, adi maxaad sameynay marka u horeysa is aragno? Hadiyad iyo wax iyo dadka maata wax ani ciyaal hadiyad, ani ciyaal gift ma ihi.
Lagu soo shargaranaya.
Ya.
Life lagu soo shargaranaya waay.
Waa meel cumaamad baa ka jira caawin iyo waxba laiga rabaa inaan
Yaa ila cimaamadaya.
Ma ogi dhalinyar life ma garanayo de, laakiin loogaa saaro cumaamad iyo.
Iska ilow intaad joogtaa noloshaana ku dhex jirtaa cimaamadka ka sheekeynaysa maxay tahay? Kama dhar cimaamadda waxaas kama dharagtid miyaad? Ciao.
Dhegeyso. Waxaa dhacday marka adi maalinka u horeysa maxaa kuu qorshaa? Anigo taas.
Wallaahi ani wax badanaa ii qorshaysan kow dheh. Yaa hal mar meeshaa
Dadka giftiga qaada maa tahay? Gifti maad soo qaaday?
Yaa waaba lasii diyaarsanaya, gift maa soo qaaday kulahaa.
Weligii gift life layma keenin, laysoo diray mooyaane. Weligaa laba waaba gifti laysoo diray, labadaa waana inta adiga waa socona bay ahayd.
Waa joogtid iyo ku fashilna.
Midna taadii bay ahayd, midna tu kale ahayd. Intaasaa laysoo diray weligii.
Inaa iga sheegaysa markaas aan weligay gift makuu keenin.
Adoo adreeskaa ku qorayaan barta kasoo saaray hadda.
Soo saar wir. Hadda ii keen lema i dhahdid.
Ayaa si yar dhamaysoon soo noqon.
Meel ma kusoo laabanaysa, waa jooge. Intaa dhame waxa 5 minute ii dhiban bartaada fadhi. Intee u ordoosaa adi? Yaa. Laa ilaaha illa. Intaa waqtigeygii iga dhamaysa waa soo laabanaa dhehe. Meesha u ordaysa ma ii sheegi.